Huriyo. Waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay maadaama Ilaahay guushii siiyey, deegaankiisii xoreeyey, inuu dab sii huriyo horta number one ma fiicnin. Number two, nimankii Muuse Biixi iyo ina Kaahin ay dadka ay kicinayeen oo aynu lahayn waa beentooda, ha u dagaalaminina. Waayo Muuse Biixiyo waxaad ogtahay iminka ina Kaahin wuxuu joogaa, soo maaha?
Isha Caynaba.
Wadaa soo maaha? Soo maynu lahayn war nimankaas dhulkooday u dagaalamayeen, dhulkoodii way xoraysteen, ha u dagaalaminina, raacinina, soo maynu lahayn?
Ahey, nacam.
Dee iminka nimankii dadkii shicibka ahaa ee beelweynta reer Isxaaq ama Somaliland bustaha saaranayna ha u dagaalaminina ayo oo godka madaxa kula jiray ayuu godkii madaxa ka soo saaray. Oo la yidhi waa ka gaadi lahaa, ninkan waa dagaal huriye, waa warlord ninkan, deegaankiisa xitaa haddii looga baxayna deegaano kale oo Somaliland doonaya ka burburiyo oo dadkii aynu la hadlayna dejinaynay ayuu inaga hor keenay oo inagu kiciyey. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, suldaanku midhkaa waa ku khaldamay. Waxa weeyaan dadkiisa shicibkii waa inay xaal ka bixiyaan, haddii kale meesha waxay noqonaysaa Muuse iyo ina iyo Salabangaal buu la darashay, isaguna waa warlord, waa gacan ku dhiigle. Waxay noqonaysaa nin xaq u dagaalamaya ma ahayne in colaad Somaliland hayso ama Isaaq hayso siday qolaan heega tiraahdo ayuunbuu markaa u dhaqmayaa soo baxaysa. Taasina waa qodobka labaad. Markaa Dhulbahantaan u daynayaa Dhulbahanta arrinkaa inay wax ka yidhaahdaan. Kuna sii dheeraan maayo, waa nin suldaana oo garaada oo beelweyn dhan oo artiya garaad u ah. Markaa laakiin khaladkaasi waa dhacay, maadaamaan aniga codkayga waa la yaqaanaa, Facebookayga, TikTokayga 9-ka bilood ba.
Waan ogaa, war waan ogaa, halkanaad ka hadlaysaybe, halkanaad ka hadlaysaybe. Ana codadkaaga anaaba soo dhigi jiray, anaaba soo dhigi jiray. Marka haddaadan soo qabsan.
Aniga meelna iskama soo galno Dhulbaante, laakiin xaqoodaan u doodaya. Waxaan lahaa waa jihaad ba ku jira, dhulkooda lagu haystaa. Ina Kaahin iyo Salebangaal baa ka gardaran, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa xaqdarrada sameeyey, waana qiray. Markaasaan u qiraynay oo aan tolkay uga soo horjeesanay oo aan u kashifaynay, waa inay Hartina ama weliba beelweynta Dhulbaantana xaqa u sheegaan oo yidhahdaan midkaa uu ku khaldanaa. Iyaga intaasaan kaga baxaya, iyagaan hadalkaa u tusinaya. Waxaa ii soo hadhay ta ugaaska. Ugaasku horta, ugaasku beelweynta Samaroon Siciid oo dhan buu ugaas u yahay. Kelmadda carabkiisa ka soo baxdaana waxa weeyaan ma aha kelmad ciyaar ciyaar ku soo baxaysa. Hadduu yidhaahdo gala dagaalka, waa inay galaan, way ku khasban yihiin. Waayo ninka ugaaska beel dhan xukuma waa madaxweyne waddan dhan xukumoo kale. Hadalladiisa waa inuu fiirsado.
Waa run.
Waa kow. Waa midda labaad, kelmaddan uu isticmaalo uu leeyahay qabiil qabiil ma xukumo. Dhulbahante waa ku habboon yihiin inay yidhaahdaan, oo waayo iyagu weligood Isaaq may soo xukumin 30kii sano waddanku burbursanaa. Laakiin Samaroon Siciid way soo xukumeen Isaaqa, 8 sano ay xukumayeen, oo weliba iyagoo la tartamaya ninkii dhammaaya guddoomiyaha SNMta ahaaba looga hiliyey oo dib loogu celiyey. Marka dee Samaroon Siciid Isaaq way soo xukumeen, ma keliga baa la xukumay? Marka kelmaddaa Samaroon Siciid uma banaaneen inuu ugaaskaasi isticmaalo. Waa qodobka koowaad. Waa midda labaade, in qof kale dan kale la afka kuu geliyo meeshana may qabane. Waa midda saddexaade, ugaas dhan baa tahay, hadalladaada waa inaad ku fiirsatid. Waxaad odhanaysid waa inuu miisaan yeelato, waayo kelmadda afku markay ka soo baxdo waa kaba dambaysi weeyaan, waa inay dadkaaga ku dhaqmaan. Waa dagaalka galan, waa inay dagaalka galaan. Midda kale waxaa ii raacda, wuxuu yidhi calanka waxaan ka taagaynaa buuraha iyo meel walba. Calanku waa calan Soomaaliyeed. Anigu calankaa Soomaaliyeed dhago waarto wuxuu matelaa qofka Jigjiga jooga, qofka NFD jooga, qofka Jabuuti jooga, qofka Somaliland jooga, qofka Muqdisho jooga. Waa union flag baa la yidhahdaa. Calankaasi waa calan ka dhexeeya Soomaali oo dhan shanta geesba. Ceebaba haddii laga taago, waxaan jeclaa inuu yidhahdo outer state baan ka taagay. Marka ugaaska hadalkiisa isagana meesha kuma habbooneyn in afka sidii ilmo yaroo carruurta afka loo geliyo kuma habbooneyn, isagoo xor ah inuu yidhahdaaba ahayd. Waxaan usoo noqonayaa ugaaska in khaladkiisa laga galay. Ugaaska waa birmageydo, waa ugaas dhan oo beel dhan oo Samaro Siciid la yidhaahdo oo kilibka shanaad degta oo Somaliland degta oo Soomaaliya degta, meel walba degta ayuu ugaas u yahay. In Muuse rasaas la dhaco oo uu yidhahdo Borama ma soo galaysid, khalad weyn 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 laga gala bay ahayd. Waana in xaal laga bixiyo Muuse. Haddii ma garanaysaa uu isagu khaldamo oo niman Samaro Siciid yidhahdaan ayn celino rasaas la dhacno, isagaa waddanka ka mas'uul ahaa, isagaa khaladkaa sameeyey, isagaa ceebtaa Somaliland soo jiday, isagaa ku kafay ugaaska. Taasina Somaliland waa in ugaaska roog cas loo dhigo, waa in xaal laga bixiyo, waa in la raaligeliyo. Khalad naga gala bay ahayd. Marka waan fahmi karaa ugaasku inuu cadhaysnaa, laakiin adigoo cadhaysan sometimes cadhadaada waa inaad kantaroshid. Waa midda labaade, sidii ilmo yaro carruurana in afka wax lagu geliyo maaha. Mafahant? Waayo Anigu waad ogtoo, anigu xaqaan doodaa, xaqa dadka xaqoodaan raacaa. Anigu qabiil ma raaco. Walaa Isaaq baan u hiilaya, walaa cid kale u hiilaya, walaa mid kalena kuugu dare. Aniga Sabarro Siciid bay dhalay, aniga Sabarro Siciid bay dhalo. Aniga hooyada waxaa kasoo jeedaa Saylac. Been kuu sheegi maayo. Laakiin waxaan ogahay Sabarro Siciid kelmaddaa inay isticmaalaan qabiil qabiil wuxuma xukumo, dee uma qabato, waayo iyaguba qabiilkanay sheegayaan way soo xukumeen. Ma fahmaysaa? Hadalkana hadal loo soo dhibay ugaaskii dambaa waa khalad. Xaq uu leeyahay qofku oran kara waan garanaysa, waa goosanaya, ceebkaan aadaya, waxaan doonaa samaynaya. Laakiin inuu qof dagaal ku jiro oo meel kale ka yimi kusoo ag fadhiiso, afka wax kuu galay, afkiisa ku hadasho, taasi ceeb bay ku tahay ugaas. Runta wanaagsane. Ceeb bay ku tahay.
Waxaad adeerow ka warantaa Buur Madow isna tuu yidhi ee yidhi hanoo gacan dhaafin ee imika ninkii ninkiina waxaalka aynu dee ka bixinayna imika ee uu yidhi.
Buur Madow Waa sax.
Eeg imika adeerow.
Hadalka waxa la hadalka eeg, aan mid kuu sheego. Hadalku waxa la yidhi waa margi.
Waa run.
Margina dhinacii loo qaadaba waa u toos. Horta Buur Madow hadalka wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Inadeerow, haddii ay harti kuu soo gurmatay oo Daarood kuu soo gurmaday, annaguna nimankan dir baan isla nahaye, yeenan dir isku dabamarin" buu saasoo hadalkiisu ahaa. Eeg hadalka inta dambe ha ka qaadina, sentenska soo bilow. Hadduu yidhaahdo yaa naloo reer Tabarro yaa naloo dabamarin, taas markaa waa run, waa xaal, waa in laga bixiyo. Laakiin hadalkan hadal baa ka horreeya, wuxuu yidhi: "War haddii adigaba," buu yidhi, "Daarood kuu gurmaday oo ardi kuu gurmaday, adeero waa ku saxsan tahay, waana kugu saxsan inay kuu yidhiyaane, laakiin nimankan dir aan wada dhalanay inaan isku daba marno maaha." Aan isku dhaafno. Hadalkiisu saas waa. Anigu waasaan maqlay. Midda kale, anigu Buur Madow anoo hadallada ku hadlo wii matalaa. Buur Madow markii nimanka eelayda ah laga masaafuriyey
Laascaanood,
waa ninkii shandada qaaday
ee ka daba tegey.
Buur Madow waa ninkii lahaa ciidanka ha laga soo saaro Laascaanood. Buur Madow waa nin anigu Buur Madow wax ceebaan u hayaa ma jirto.
Sax.
Waa ninka keliya marka la eego salaadiinta reer Shaxaaq runta sheega, Muusena runta u sheegayey, artina taageerayey. Ma fahantay?
Sax.
Marka niyow xaqu xaq, xaqu xaq. Waxa weeyaan labada odayba hadalladooda khaladadaasaa ku jira, waa inay isisaxaan. Nin kale hadduu mas-uul yahay oo weliba sudaan yahay, war waxa la yidhi gacmo galjiro hoos baa loo dhaqaa. War adigoo waxaagii ficilkaaga samaynaya hoos u dhaqo. Ma fahantay? Hoos waxaa doontid samee, laakiin intaad media soo istaagtid in wax lagu soo dhiibo maaha. Garaadkeenina annagu waxaan ugu hilinaynay inuu deegaankiisa iyo dadkiisa xaq ugu helo oo 30kii sano oo Soomaaliya dunsanay marna Puntland baa ka tirinayay, marna Isaaq baa ka tirinayay. Waan islahayn mar walba gacanta deegaankooda ku helaan, laakiin de waxaaba meeshii soo baxaysa kan inuuna nabad doonano, dagaal doonayo. Annaguna nabad baan ka talinayn, in lagu wada noolaado dirisni baan ka talinayna. Habeen halkanaa soo galaan lahaa reer Cergaabahay ha u dagaalamneen dhuux taani soo saara caynka maxaa isugu dambaysa meesha halkaas saasaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay airportka Burco.
Airportka Burco, nacam. Wakaa wad wadataa taa ku fogow, ku fogow, wax inoo hadhay ma jirin.
Horta maxay ahayd? Waa run. Horta maxaa la odhan jiray? Hal ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
Ha, ruqo ruqo, ninkii dabada hayaa ma kacdo, ruqo.
Horta Burco waxa baabiyey oo halkaa gaadhsiiyey dadka wax magaratada ee ka soo jeeda.
Nacam.
Burco cashuurteedii waxa dhaafsiiyey Berbera geeyey dadkan yidhahda annagaa xildhibaano u matalayna. Burco waxaa halkaa dibadhacaa gaadhsiiyey dadkan leh annagaa wasiiro, annagaa u siyaasiya. Burco waxaa laga soo kaxaystaa oo reer galbeedku reer Hargeysa ka soo kaxaystaan wax magarata ah oo ba'ay oo hoogay oo bilaa caqliya, wax baahana ah, wax aan sida anigu waxay ahayn kaarayaasha, kuwa gawaadhida rara, kuwa seelada ka shaqeeya, kuwa xamaaliinta ah ayaa suud loo soo xidhaa oo wasiirra looga dhigaa oo agaasimo looga dhigaa. Waxaan maqlayaa ninkan guddoomiyaha ka ah ee guddida gacanta ku haysa airportka iibinaysa, waxaa la yidhaahdaa waa Cali Mawlid, Cali Mawlid baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Raacayna wabtiya waxa weeya waa nin Habar Jeclaa. Anigu Habar Jeclo dhan saari maayo, laakiin reer Burcoy baan leeyahay, reer Burcoy aroy airportka Hargeysa la fenfeen oo laga soo baxay oo dhinac walba looga baxay. War ninkan Somaliland dundumiyey ee Somaliland baabiiyey ee doonaya iminkana inuu Dantii guud cuno, waar iyadoo inoo iman. War waxaan maqlayay 6 bilood buu soo socdaa. War waxaan maqlayay muxuu ahaa, wuxuu doonayaa Burco inuu danta guud iibiyo. Waar hoy reer Burcoy, waar ninkaas yaana inoo iman. Waar meesha tan wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, wuu baabi'iyey. War wuxuu u baabiinaya inaan lala xisaabtamo, inuu xoolaha cuno oo uu waddanka baabi'iyo. War seele, war ha laga ilaaliyo inuu airportkaa cuno. Haddii laga ilaali waayo, dee nin walbaaba dhinaca daantiisa wuxuu ku yaalu cunaya. Nin hospitalka cuna, nin dowladda hoose cuna, nin muxuu ahaa guryaha dowladda cuna, waxaasaa iman doonta. Reer Burco waxay ku hagaagsanaayeen danta guud lagama cuni jirin. War reer Burco, ninkaasi yaana inoo imani. Ninkaasi waa suul cawro, ninkaasi faa'iido inooma le, ninkaasi waddankii waa baabiyey. Marka waxa inoogu yimaado iyo wuxuu inaga soo doorana anigu ma arko, waayo wuxuu wadaa waa munaafiqad, waa harti uu doonaya inaga horgeeyo, waa Dhulbaante uu doonaya inuu dagaal iyo balaayo ka shido, waa bari oo uu doonayo inaanan nabdin isna lala xisaabtamin.
Wakaa.
War haddaba haddii ninkaas aad doonaysaan inay weligaan wax carruurteeda bilaa waxbarasho noqoto, bilaa horumar noqoto, bilaa layb noqoto, bilaa biyo noqoto, war ninkaas ha inoo yimaado.
Iskuulkii Germany ka waran?
Iskuulka Germanyna iyagaa u rabay.
Dee Jigjiga yar baa wakaa. Iskuulkii Germany Jigjiga yar baa laga dhigtaa, soo ma ogid?
Weliba kaaga daran, intay gidaara taageen ayaa markii dambana faraha ka qaaday.
Wakaa.
Waayo waxa lagu leeyahay aan maba shaqeeyaba.
Wakaa.
Bal ayaan darradana haysataa.
Marka maxaad odhan lahayd guddidan airportka u qaabilsanayd ee ile ma aha cid kale, waxa weeyaan raaskan aan ahay weeye ayaa haya ka mas-uula.
Waxaan maqlay ninka magaciisa, ninka guddoomiyaha ah waxaan maqlay waa Cali Mawlid.
Wakaa, idinkaa dhalay.
Ah, annagaa dhalay.
Reer Caynaashaa dhalay.
Waa ninka
Annagaa ilmaadeera haddii laysku dayo.
Cid haysataa Suldaanow, magaalada Burco ayaan darrada haysataa waxay tahay nimanka reer galbeedku way naga caqli badiyaanoo dadkii wax bartay ee caqliga iyo cilmiga lahaa ma soo kaxaystaan ee waxay soo kaxaystaan ma garanaysaa kaarayaasha ahaa ee gawaadhida rari jiray iyo xamaaliin ayaa Suuriya kale loo soo xidhaa iyo kuwii macaamadaha Qur-aanka shaqayn jiray.
Cali Mareexaan iyo waxa Wakaa.
Markaasaa lagu leeyahay waa agaasime, waa guddoomiyaha barakacayaasha.
Inna lillahi wa inna dhibaatan haysatee.
Waa caynkan, waa nin aan waxba baran. Dabeetana markaasaa lagugu karbaashaya. Ma oga futureka, ma oga dhibaatada deegaankiisa ku hayo, ma oga waxaanu meesha u fadhiyo. Weliba hadduu wasiirku intuu qaato qaadan lahaaye, wasiirada reer galbeedku intay qaataan ma qaataane, 1500 ama $1000 baa la siiyaa. Ma fahanti?
Haa.
Marka Burco waxay u baahan tahay in marka wasiir loo soo magacaabo ay CV-giisa eegaan, ay yidhahdaan ninkaasi nama matelo, hana noo imanin, haddaad noo timaado furtan kaa jarayna.
Wakaa, oo wax loogu talagalay inaanay kadab aanay laqin, waa loogu talagalay waxan.
Badee bal iminka Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub iyo muxuu ahaa iyo Xinif bal waxaan Xagee wax ku soo barteen?
iyo mushrib iyo mushribka ahayn. Iyo mushribka ahayn.